Kulankan dood cilmiyeedka ah ayaa waxaa looga doodaya qaabka iyo habka ugu wanaagsan ee dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug ay heli karaan shaqooyin, iyadoona lagu casuumay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, haweenka Galmudug, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Galmudug. Kulankan ayaa waxaa lagu eegayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada, islamarkaana dhalinyarada ay heli lahaayeen shaqooyin ay soo gudbiyaan wasaaradaha kala duwan ee maamulka Galmudug, si ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhalinyarada, maadaama xilligan ay jiraan fursado badan oo dhalinyarada xilligan u furan. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaysiinta Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada laga leeyahay in dhalinyarada loo qabto kulan dood cilmiyeed noocan oo kale ah.
Annaga waxaan sameynaynay wax walba oo yacni maaragtay karaankeenna ah. Mashruucan ama programka hadda halkan aan isugu nimid oo la yidhaahdo joint program oo ay wadaan qolooyin la yidhaahdo YES, oo ayagu u xil saaran shaqo abuur sidii looga hirgelin lahaa dowlad goboleedyada. Mashruucaas waxa uu bilowday 2015-kii ayuu bilowday, wuxuuna ka hirgalay dhammaan maamul goboleedyada markii laga reebo Galmudug. Labadii sano u dambeysay uu socday, waxaana laga qabanayay barnaamijyo lagu tayeynayo ama loogu ama hadday ahaan lahayeen construction, hadday ahaan lahayeen yani maaragtay cash for work, hadday ahaan lahayeen maaragtay sidii maaragtay managementga loo bari lahay dowladaha. Adigu programyo badan hadday aad kalluumaysiga oo kaleeto dowlad goboleedyada wuu ka hirgalay, laakiin nasiib xumo Galmudug kama aysan faa'iidaysan. Fayskiisa koowaad uuna dhaafay. Wasaaraddu waxay dadaal u gashay in fayska labaad ay Galmudug qayb ka noqoto. Fayskii labaad ee mashruuca ayaa bilaabanaya. Waxaan fursad aan hadda u soo helnay in mashaariicdaasi ay ka fulaan ilaa iyo afar magaalo oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ugu horeyso magaalada Dhuusamareeb, magaalada Caabudwaaq, magaalada Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo. Afartaas magaalo ayuu mashruucaasi ka hirgeli doonaa.
Geesta kale kulankan ayaa waxaa iyagana dareenkooda ka soo jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee iyagoo kulankan ka qayb galay dood cilmiyeedka ah, iyagoo dhammaantood ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in dhalinyarada laga talageliyo qaabka ugu habboon ee dhalinyarada lagu abuuri karo shaqooyin.
Midda labaad, runtii barnaamijku maadaama uu yahay barnaamij aad u ballaaran, horena aysan Galmudug hadda ka hor uga dhicinin in maaragtay barnaamijyada noocaana loo soo bandhiga, haddii ama loo soo bandhigay aysan ka faa'iidaysanin. Waxaan qabaa maadaama hadda uu taagan yahay, roob markuu da ayaa la duugtaa la yidhi, hadda ayaan u taagannahay inaan ka faa'iidaysano. Brogramkaas nooc walba uu leeyahay. Runtii dadka wax caawiya ama hay'adaha donorska wax caawiya ama UN haadan ama kuwa Soomaaliya deeqa qaybaha ha ahaadaan, waxay markaan u taagan yihiin in ay u faa'iideeyeen Soomaaliya oo dib u kabasho ay yidhaahdeen oo ay samaynaysaa, qof walbana oo arkayo.
Galmudug wasaaradaheedii waxay bilaabeen inay inta wax soo gujigujiyeeyaanoo sida waalkood u shaqaynayo indhaindheeyaan, inay faraqa ku dhigaan oo yidhahdaan qaybtan annagaa iskale, dhaqaaqi mayno. Muddo ayaa la sugaayey inay qaabkaa u shaqeeyaan. Wasaaradda bilowday ama aan dhihi karo meel muuqatay hadda marsiinee wax waa mahadsan tahay. Waxaan ku darayaa mashruuca sidee looga faa'iidaystaa u muuqanayo. Waxaa mashruuca ka dhex muuqda hay'adihii ajaanibta ahaayoo lacagaha adduunka aan ka maqalno balaayiinta oo la naadiyo oo la leeyahay Soomaaliya lagu taakuleeya, inta loo dhiibo wax qaybqaybi jiray mashaariicda ayaa mar walba dacwa ku socotaa ama heer caalami ama heer Soomaaliya oo la dhahayo waxaad adinku qorshaysaan baa dadka u geysaane, dadka ma weydiisaan waxa iyaga nacfi ugu jiro oo aad ay leeyihiin waxaas noo sameeya.
Una kolley waa u tabarla'nahay maana xaydxaydasha naguma yara oo inaan hadda u xaydxaydano amase aan ka shaqayno. Aad iyo aad ayaan baryahan aan ugu jirna hawsheeda. Waxaa kaloo jirta magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug. Waagii horena waxay ahaa jirtay caasimaddii gobolka Galgaduud ayay ahaa jirtay. Waxaad ogsoon tihiin xarumaha ugu tirada badan ee gobollada dhexe ku yaallay, burbur badan ayay soo martay. Wax dayactir la yidhaahna hadda ka hor ma aysan helinin. Xarumihii say u badan yihiin dayactir ayay rabaan. Runtii hadda haddii la fiiriyo Kuwa xataa la dayactiray ma qalabaysna aad iyo aad. Marka waxaad moodaa baahidu inay u tiro badan tahay.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Galmudug, isagoona sheegay in loo baahan yahay in fursad noocan oo kale ah ee dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan.
Si xasilan, maadaama talada la idiin soo celiyey, mudnaanay kala leeyihiin. Mudnaanta koowaad, wejiga koowaad waxaan u baahannahay sidaas iyo sidaas iyo sidaas in naloo yeelo. Wejiga labaad sidaas in naloo yeelo. Inaad wax ogaataan, talana ka bixisaan, annagana sharafay noo tahay, idinkana kalsooniya idiin tahay. Waxayna suurtogelinaysaa inaan dhaqan gelinno wixii aan ka wada hadalnay. Haddii dhaqan geli waayaan, inaan berri isweydiinno raadkeeda xaggee ku dambeeyey maale hebel wixii aan islahay. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka intiisa badan way dhiman tahay. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno kuwa ka faa'iidaysta qaab dowlad gobol ahaan iyo qaab shacbi ahaanba inaan ka faa'iidaysano. Aragtiyaha ku xigana waa isugu imaan doonaa intan iyo in ka bedelan.
Cabdicasiis Cali Guuleed, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.